Garowe iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada dowlad goboleedka Puntland waxaa soo wajahay amni darro xooggan oo taliyayaashii ayaaba hadda la dilayaa. Taliyihii saldhigga booliiska degmada Jariiban ee gobolka Mudug ninkii dilay ayaa hadda gacanta lagu soo dhigay. Waxaanu idinla wadaagaynaa Saciidane oo dhinaca kale la qiirqiiraya, cabsi xoogganna dareemaya. Weliba arrintan waxay soo food saartay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya galaangal xooggan ay ka bilowday deegaanada maamulkaas, dhinaca kalena ay dhaqdhaqaaqyo bilaabeen ciidan dowladdu halkaasi ay ka qoratay. Faahfaahino wararkii ugu dambeeyay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaana dhinaca kale idinla wadaagaynaa Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, oo ka baxay heshiis isaga iyo sidoo kale Jimcaale Jaamac Warsame Takar la dhex dhigay, kaasi oo dhigaya in Jimcaale uu si nabada kusoo galay Garowe, islamarkaasina ciidankiisa oo ku sugan xerada Ligle oo Garowe duleedkeeda ku taalla si nabada uu ugu tago. Haddaba heshiiskan yaa jibiyey, Madani mise Jimcaale Jaamac Warsame Takar? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagaynaa. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa xogta xiisad ka taagan ee sii deynta shaqaalaha markab lagu haysto xeebaha Soomaaliya. Wasiirkii gaashaandhigga Jabuutina waa uu geeriyooday, Allaha u naxariistee. Waxaan dhinaca kale soo qaadan doonaa la taliyihii hore ee amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay Soomaaliya burburayso haddii ciidamada Midowga Afrika ay isaga baxaan, Al-Shabaabna khatar markaasi dalka uu ku jiro. Soo dhawo muuqaalka kan la garay, sii sheergarey, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Jimcaale Jaamac Warsame Takar, taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladdu wilaayada saaratay islamarkaasina u magacaawatay ciidanka jooga Garowe iyo deegaanada kale ee Puntland ee loogu talagalay in Deni lagula dagaalamo, ayaa hadda waxaa xog ku helaynaa in isaga iyo sidoo kale Saciidana heshiis ay galeen uu burburay. Deni ayaana wax walba markaasi fashiliyey, waxaana la sheegayaa hadda weli in Jimcaale ku sugan yahay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Garowe waa ma dagaalmo hurto, sida caadiga ahna colaad ayay foolanaysaa, waxaana la sheegayaa Deni inuusan kusii waarayn Puntland, dhinaca kalena uusan kasii talinayn madaxtooyada maamulkaasi. Heshiiskan waxyaabaha ilaa iyo hadda burburiye ee asalka ah lama warin karo sabab la xiriirta in aanu la ogaan, laakiin waxaanu dabagal ku haynaa Saciid Deni iyo sidoo kale maamulkiisa iyo sababta ay u fashilinayaan wax walba oo la kala saxiixdo oo nabadda markaasi deganaanshiyaha Puntland horseed u noqon kara. Jimcaale Jaamac Warsame Takar, taliyaha qaybta 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaana raba in uu tago xerada Ligle oo ku taala duleedka magaalada Garowe, halkaasi oo ay joogaan ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi ka qoratay, waxaana la rabaa inay dhaqaaq sameeyaan oo ay dagaalamaan si Deni buuq loogu furo, islamarkaasina uu isku dhiibo oo dib loogu soo celiyey xayndaabka federaalka, Villa Soomaaliyana uu wada shaqayn dhab ah markaasi la yeesho. Dhanka kale haddaan eegno, ciidanka booliiska Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysan dilka Allaha u naxariistay taliyihii saldhigga booliiska degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Gaashaanle Guuleed Cabdiqaadir Kadleeye, oo lagu dilay weerar ka dhacay degmadaasi Jariiban. Sida ay sheegeen saraakiisha booliiska Puntland, eedeysanaha oo lagu magacaabay Ibraahim Axmed Kooshin ayaa lagu qabtay howlgale ay ciidamada booliisku fuliyeen, kaasi oo ay qayb ka qaateen odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Booliiska ayaa sheegay in ninkan laga soo qabtay gudaha magaalada Jariiban wax yar uun kadib markii uu ka baxsaday goobta dilka, waxaana soo qabashadiisa gacan weyn ka geystay eheladiisa. Booliiska Puntland ayaa caddeeyey in eedeysanaha loo gudbin doono hay-adaha garsoorka ee awoodda u leh si loo mariyo hanaanka cadaaladda ee Puntland. Waxay sheegeen in baaritaanada kiiska ay weli socdaan, islamarkaasina la ururinayo dhammaan xogaha la xiriira dhacdadan. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay taliska booliiska Puntland ayaa lagu yidhi: taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay eedeysana Ibraahim Axmed Kooshi, kaasi oo lagu eedeeyey in uu ka dambeeyey dilka taliyihii saldhigga degmada Jariiban, Allaha u naxariistay Gaashaanle Guuleed Kadleeye. Booliiska ayaa intaasi ku daray in qabashada eedeysanaha ay suurto gashay kadib iskaashi dhex maray ciidamada ammaanka iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka, si gaar ah kuwa isaga ay heybwadaagga yihiin ninka lasoo qabtay. Taliya Guuleed Kadleeye ayaa muddooyinkii dambe si weyn ugu howlanaa la dagaalanka hubka sharci darrada ah iyo kooxaha burcadbadeed ee ka howlgasha deegaanada xeebaha ee gobolka Mudug.
Dilka taliyaha ayaa gilgilay bulshada degmada Jariiban iyo guud ahaan gobolka Mudug, iyadoo mas-uuliyiinta iyo shacabka deegaankuba ay ka tacsiyeen geerida sargaalkan muhiimka ahaa oo lagu tilmaamay in uu door muuqda ku lahaa sugidda amniga iyo deganaanshiyaha degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysay xilli Puntland ay xoojisay dadaalada lagu sugaya amniga deegaanadeeda iyo la dagaalanka hubka sharci darrada ah, burcadbadeeda iyo falalka kale ee amniga lidiga ku ah. Sidee ayaa u aragtaa, saaxib? Nala wadaag aragtidaada. Dhanka kale haddii aan eegno, la taliyihii hore ee amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin ninka lagu magacaabo, ayaa sheegay in mustaqbalka amniga iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya ay ku xiran tahay awoodda dowladda Soomaaliyeed ee u leedahay inay si madax bannaan u xaqiijiso amniga dalkeeda, isagoo ka digay in dowladnimo markaasi ku tiirsan ciidan shisheeye aysan waxba soo kordhinayn, dhinaca kalena noqon karin awood markaasi waarta iyo markaasi arrin la isku halleyn karo. Xuseen Macalin ayaa sheegay in ciidamada iyo taageerada caalamiga ah ay door muhiima ka soo qaateen sugidda amniga Soomaaliya muddo dheer, balse xilligan wixii ka dambeeya loo baahan yahay in la gaaro isku filnaanshiyo dhinaca amniga ah. Wuxuu xusay in dowladda looga baahan yahay qorshe cad inay la timaado oo lagu yareynayo ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye. Sidee ayaa u aragtaa warka ninkan? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalkana laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Salaamaya hogaamiyaha maanta musharaxa inoo ahaa cursigiisa halkan u joogno. Waxaan salaamayaa safiirada iyo madaxda, xildhibaanada, wasiiradii hore iyo muxuu ahaa dhammaan inta ka soo qaybashay, salaadiinta, bahda saxaafadda, warbaahinta iyo dhammaan marti sharafta, rag iyo dumar. Waxaan leeyahay nin walba maqaamkiisa iyo gabadh walba maqaamkeedaan ku salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa goor gaaban hadalkeedu gaaban baa hore loo yidhi. Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo kulankan aadka u qurux badan ee runtii aan intaas muddada intaa la egna isla joognay ee aan weli xiisaha iyo muxuu xamaasaddu aanay ka degin. Waxaan leeyahay waa sida loogu heelan yahay musharaxeenna hadda muxuu ahay joogay JSP. Waxaan leeyahay musharaxiinnii waad soo karaamayseen, sidaad u garab istaagteen baad codkiisana u garab istaagi doontaan, soo maaha? Waa runtii waa fursad weyn. Cismaan annagu waanu soo wada shaqaynay wasaaradda maaliyadda, waanan isla bilownay. Waa ninaan aad u garanayo, saaxiibna ahayn, xisbina ku wada jirno JSP ilaa muddo, shaksiyan aan si gaara isku naqaano. Waxaan is leeyahay maanta wuxuu inaga soo doontay codkiisuu inaga soo raadsaday, inaan codkeenna siino ayuu inaga soo raadsaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuhu." Soo ma ahayn? Qof khuluqiisa iyo diintiisa aad garanaysaan, aad ku kalsoontihiin, hadduu idin yimaado gabadh idinka soo doonto, gabadhiinna hadduu idinka soo doonto, siiya buu yidhi, soo ma? Cusmaan Cadaawe oo aanu ku kalsoonnahay diintiisa iyo khuluqiisa wuxuu inaga raadsanayaa keliya codkeenna, waan siinaynaa, soo ma? Marka taa aan muxuu haayay ku dadaalno. Hirshabeelle iyadaa u baahan Cusmaan Cadaawe, iyadaa u baahan. Maxaa yeelay Hirshabeelle suurayso muxuu ahaayey Jowhar. Waxaan malaynayaa safiirku wuxuu yidhi 95-kiibaa iigu horraysay, ma ahayd? Aniga waxaa iigu horraysay muxuu ahaa 82-kii. 82-kii iyadoo barwaaqada oo jannada Soomaaliya hadday jirto ay muxuu ahaa ay Jowhar tahay baan tegay, oo quruxdeeda iyo barwaaqadeeda iyo beeraheega iyo warshadaheega iyo muxuu ahaayey khayraadka yaalla uu Soomaaliya oo dhan kaafiyey. Maanta caasimadda dowlad goboleed marka la yidhaahdo, caasimadda inoogu xigta Muqdisho ku xigta wey 90 kilomitir wey. Waanan gaadhi kari laanahay inaan muxuuha soo booqanno, ayaanan gaadhi kari laanahay. Waa caasimaddii dowlad goboleed inoogu soo dhoweyd wey. Taasi waxay ku timiday muxuu ahaa nabadgelye xumo iyo kala daadsanaan iyo jid la'aan baa ku timiday. Maalmihii horraysay aan aadka ugu xiisaha qabay waxaan ku idhi: war dhulkii quruxda badnaa in yaraantaydii aan wax ku soo bartay, aanu Afgooyaan wax ku bartay iyo Jawhar baan u dhexeeyey, dhulkii quruxda badnaa ee aan wax ku barteen soo booqan jiray maanta ma tegi karaa? Ma tegi karo. Waxaan idhi haddaba gobannimadeennii waxbaa ka dhiman, gobannimadeennii waxbaa ka dhiman. Gobna ma sheegan karo iyo tignika fara badan oon isgarab dhignaayo waxba qiimo ma leh haddaanan intaan meeshii tago, meeshii reer hebel yaallay ee muxuu ahaa geeloogu daaqayay Aanan caanaha geela doonanayn oon geedka hoostiisa seexan karayn, gobonnimadeenna iyo muxuu ahaa waxbaa inaga dhiman. Markaa taas aynu dalkeenna inaynu xorayno oo aan barwaaqadiisiina ku soo celinno, noloshii ku soo celinno, waa laga maarmaan. Cismaan Cadaawo kale u baahan tahay, xisbiga JSP bay u baahan tahay inaan muxuu ahaayey la sameeyo in muxuu barwaaqadaa lagu soo celiyo. Madaxweyne Xasanna beryahan dambe dhinacan buuba muxuu ahaayey ee runtii u miisayey oo muxuu ahaayey uu mashaariicda iyo horumarka iyo muxuu ahaa uu la doonayay, laakiin ma ka faa'idaysan karnaa nimcada? Haddaan soo saari weyno, waxay noqonaysaa kufru nicma bay noqonaysaa, iyadayna habaaraysa, iyadayna ciqaabaysa haddaynu muxuu ahaa aasno. War waxaasoo nimca aynu haysannaa, aynu soo saarno nabadgelyadeedii iyo wanaaggeedii iyo barwaaqadeedii iyo isu tiirsanaanteennii. Badin maayo, waxay u baahan tahay heshiis, waxay u baahan tahay isku kalsooni, waxay u baahan tahay wadajir. Xisbiga Wadajir iyo Cadaala ayaa taas u heelan. Sharaf bay tahay inaan maanta aan muxuu ahaay runtii aanan ku doonayn qori iyo rasaas iyo reer hebelnimo, aan ku doonayno codka aan ku raadinayno. Waanan uga mahad celinayaa siyaasiyiintii arrintaa muxuu ahaa waafaqay, garab istaagay. Waxaan ku soo khatimayaa laba tuulo oo muxuu ahaay webiga dhinaciisa jiinkiisa oo iska soo hor jeeda ayaa waxay isku qabsadeen, ayaa waxay yidhahdeen buunda aan samaysanno isku keen xidhiidhisa. Markaasay isku qabsadeen, buundadu dhinacaygay ka bilaabmi iyo xaggiinay ka bilaabmay, aniga xaggayga ha ka bilaabanto. Sannado dhan bay isku hor fadhiyeen. Markaa aniga xaggayga ha ka bilaabanto maaha, annaga xaggayga ha ka bilaabanto. Marka oday xakiima u yimid oo wuxuu idhi buundadu dhinac kama bilaabanto, dhinacna kama dhammaatee, labada tuulay isu xidhaa, labada magaalay isku xidhaa, dadkay isku xidhaa. Waxaan rajaynayaa Cusmaan Cadaawe inuu noqdo ninkii buundada u noqon lahaa in muxuu aha Hirshabeelle isku xidhi lahaa dadkayga, soo maaha? Marka waxaan rabnaa buundooyin badan baan rabnaa inaan la isku xidho. Annagu markaan wasaaradda muxuu hawlaha guud joogay, waxaan idhi jidka halkan Balcad ka baxa ilaa Beledweyne waa in la dhisaa, soomaan garan? Balcad ka baxa ilaa Warsheekh ama Cadale waa in la dhisaa, Cadale iyo ilaa Jawhari waa in la isku xidhaa. Jidad baa loo baahan yahay dalka isku xidha oo noloshiisa wax ka bedela. Marka waxaan leeyahay Cusmaan, ku soo dhowow, guulayso, waanu ku garab taagannahay. Xisbiga JSP na sharaf ba u tahay inaad muxuu ahaay musharaxiinteeda iyo musharaxa ugu moogtahay cad aad ka mid noqoto. Aan rajaynayna inaad adigu aad ku guulaysato haddii Ilaahay yidhaahdo. Codka muxuu ahaa xisbiga JSP ee dhexdiisana inuu siin doonaan rajayn doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo.